Plato isagu wuxuu yidhi insaanku waa laba shay oo weligood iyo Allahood isku imanayna. Wuxuu yidhi waa maxay? Marka koowaad waa la pensée iyo la sensation. La pensée waa ruuxda aan sheegayna, la sensation waa wixii la taaban karayay, maadadii. Ama si kale u dhigo, wuxuu yidhi waa les sens. Les sens waa maxay? Waa ruuxdii. Ama wuxuu yidhi le devenir sensible waa maadadii, waa dhooqada Ilaahay insaanka uu ka abuuray. Ama si kale u dhigo, wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, mar saddexaad waa l'âme iyo le corps, nafta, ruuxda iyo wuxuu yidhi jidhkii. Ayagu markaa waxaa la yidhaahdo la dualité, le dualisme ama athunaa'iya af carabi waxaa la yidhaahdo. Ayagu waxay sheegeen insaanku inuu yahay laba shay oo isdiidaya, laba shay oo marnaba aanan isku imanaynin. Laakiin Islaamku wuxuu sheegay waa laba shay dhisme Ilaahay uu isku geeyey, Ilaahay uu isku dhisay subxaana wa tacaala. Taa waa khaasiyada koowaad ee insaanka caawa aan ka hadlayno uu leeyahay. Khaasiyada labaad ee insaanku uu leeyahay waa waxaa la yidhaahdo abuurka insaanka. Insaanka sida loo sameeyey wuxuu ka samaysan yahay qiyamun wa canaasirun laa tatagayar mahma kaanat aduruuf. Cimaaduddiin Khaliil sidaasuu leeyahay. Insaanka waxaa ku dhex jira waxyaabo weligii yaallihii aan isbeddelaynin, duruuftu siday doontaba ha ahaato. Waa waxa afka Faransiiska lagu yidhaahdo des valeurs immuables, des valeurs immuables. Insaanku wuxuu sitaa wax weligii yaallihii aan isbeddelaynin ayuu insaanku caqligiisa iyo qalbigiisa ayuu ku sitaa. Waxyaabahaas oo la xidhiidha waxyaabo kownka ka mida, xaqaa'iq kownka ka mida oo ayaguna weligoodii yaallood aan isbeddelaynin. Kownka Ilaahay inuu keligii yahay isma bedelo. Ilahay waa keligii weligii yaallihii subxaana wa tacaala. Ilaahay weligii yaallihiiba waa waaxid. Waa waxaa la yidhaha althawaabit. Waxaa jira waxa la yidhaha althawaabitu waalmutagayiraat, waxyaaba isbedela iyo waxyaaba aan isbedelin. Ilaahay caza wajalla isma bedelo, waa haabit weligii yaallihii. Ilaahay sidaasuu ahaa, sidaa buu ahaan doonaa. Keligii buu ahaa, keligii buu ahaan doonaa. Insaankana waxaa ku dhex jira sidoo kale waxyaaba aan weligii yaallihii isbedelayn dhexdiisa oo u jawaabaya waxyaabaha isaga ka baxsan ee weligii yaallihii aan isbedelaynin. Waa écho, dhawaq baa jira insaanka gudihiisa iyo dibaddiisa, dhawaq baa isku dhacaya. Insaanku isma bedelayo. Wuxuu u baahan yahay insaanka waxa ku abuuran inuu Ilaah u baahan yahay, Ilaah keligiiya inuu u baahan yahay ayaa insaanka dhexdiisa ku jirta. Taasi isma bedesho. Insaanku ama Carab ha noqdo, ama reer Jabuuti ha noqdo, ama maxaan ku idhahdaa Maraykan ha noqdo, ama Ingiriis, ciduu doonaba ha noqdo, insaanka waxaa ku dhex jira wax aan weligii yaallihii isbedelaynin oo la yidhaahdo inuu u baahan yahay khaaliq. Khaaliqaasina xagguu jira? Waa dibadda, waa kownka. Écho baa isku dhacaya marka gudihii qofka iyo dibaddiisa jawaab baa jirta, way isku jawaabayaan. Idan khaasiyada labaad ee insaanku uu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku abuuray waxyaabahaan isbedelaynin. Insaanku inuu u baahan yahay markuu naxo ciduu ku cararo, markaa dacfi uu dareemo ciduu soo gurmata, markuu dhibaato uu dareemo ciduu kaalmo weydiisto. Waa wax insaanka ku dhex abuuran oo ku dhex jira. Arrimahaana Ilaahay baa ka jawaabi karaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa isku jawaabaya maxay? Insaanka wax ku dhex jiro oo aan isbedelaynin iyo wax insaanka ka baxsan, iyo wax insaanka ka baxsan oon isbedelaynin. Laakiin waxaa jira waxyaaba insaanka la xidhiidho oo isbedelaya iyo waxyaaba insaanka ka baxsan oo isbedelaya. Insaanku hadba meesha uu ku nool yahay wax gaaruu u baahan yahay, zamankuu joogo iyo meesha uu joogo wax gaaruu u baahan yahay. Waxaasi waa mutaqayiraat oo inaan isku daalino uma baahna. Ilaahay baa yidhi: "Qul kullun yacmalu bishaakilatihi," buu Ilaahay yidhi. Waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, nin walba ha ku shaqeeyo sidiisa, manhajkiisa ha ku shaqeeyo. Adigu reer Jabuuti baa tahay, diintaada Jabuuti baad ku haysataa. Waajibaadkaaga markaad ka soo baxdo, wixii aan waajib ahayn duruufta aad ku nooshahay sidii ay kuugu suuro gasho ayaad u noolaanaysaa. Mutaqayiraadka siday wax isku beddelaan ayaad ula noolaanaysaa. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Waxaan u baahannahay halkaa markaa inaan ogaanno inay jirto waxaa la yidhaahdo khasaa'is addawaa'im iyo watakhyiir, wax isbeddelaa iyo waxaan isbeddelin inay jiraan inaan ogaanno waxa weeyaan waa lagama maarmaan. Khaasiyada saddexaad, particularité-ga ama caractéristique-ga saddexaad ee insaanku uu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa, Cimaaduddiin Khaliil kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: الطاقات الذاتية تجاه نواميس الكون والحياة. Insaanku wuxuu leeyahay awood buu leeyahay. Marka laga hadlo kownka ku wareegsan, marka laga hadlo insaanku wuxuu leeyahay awood uunan dhaafi karayn. Insaankaan ka hadlayna waa insaankee? Islaamka marka laga hadlo waa insaan awooddiisu ay xadidan tahay. Caqliga marka laga hadlo, tusaale ahaan, si hay noogu dhib yaraato, si hay noogu dhib yaraato, caqliga marka laga hadlo insaanka, caqligu waa taaqa, waa awood Ilaahay insaanka uu siiyey. Awooddaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu kula noolaado kownka ku wareegsan, inuu ku fahmo, kula noolaado. Caqligaasi wuxuu leeyahay meeluunan dhaafi karaynin. Insaankaan ka hadlaynin waa insaankee? Waa insaan caqli sitaa, laakiin caqligaasi uunan meel dhaafi karaynin. Caqligaasi xuduud buu leeyahay. Xuduuddaa markuu joogo caqligaasi uu istaagaya. Waa insaan su'aalaha qaar ka jawaabaya, tan buu ka jawaabay, tan buu ka jawaabay, tan buu ka jawaabay. Laakiin waxaa jira insaanka caqligiisu su'aalaha qaar jawaab uma helo. Markuu gaadho xuduudda su'aalaha qaar uunan jawaab u helaynin, wuu istaagayaa. Markaa su'aalaha insaanka aan ka hadlayna caqligiisu uu jawaab u waayey ayaa ka jawaabaya, diintaa ka jawaabaysa. Caqliga insaankani xuduud buu leeyahay. Xuduuddaasi markay dhammaato, diinta haddeed halkaa joogta, albaabkaa diintaa joogta. Wuxuu ka jawaabi kari waayey isagu, diintaa ka jawaabaysa. Si cajiib oo qurux badan Cimaaduddiin Khaliil, ninkaa filosofka ee Ciraaqiyaanka, ayaa kitaabkiisu ku dhigay. Wuxuu yidhi qofka caqligiisa marka uu fahmo insaanka inuu xuduud leeyahay ee xuduuddaa uu istaago, wuxuu kari waayena diinta uu u daayo, labadaasi markay sidaa isku guursadaan, caqliga insaanka iyo diintu markay sidaa isku qabatimaan, wuxuu yidhi meeshaa waxaa ka soo baxa manhaj aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waxiina daaka yata'ataa lilmadhabi almunbahaqi can haadayni almurtakazayni. Wuxuu yidhi wakhtigaa waxaa ka soo baxoo ka dhambalma, buu yidhi, labadaa fondement, labadaa aasaas, caqliga insaanka oo xadkiisii garanaya oo istaagaya iyo diinta oo insaanku wuxuu garan waayay ka jawaabaysa. Labadaasi markay isku dhacaan waxaa ka dhambalma, buu yidhi, an yakuuna shaamilan daqiiqan mudrikan lilqaanuun alasaasiya, lilqawaaniin alasaasiya. Qofkaasi wuxuu noqonayaa markaa aragti shaamila inuu haysto oo daqiiqa ya fahaya inuu haysto oo garanaysa caalamka uu ku nool yahay, qawaaniinta ay ku socoto, allatii taxkumu alcaalam, qawaaniinta caalamka xukumaysuu qofkaasi garan karaa, buu yidhi, waalatii laa budda min idraakiha, qawaaniintaasoo loo baahan yahay qofku inuu fahmo si uu noolaan karo, idaa maa uriida lilinsaani an yuxaqiqa dowrahu kaamilan fi lardi, marka la doono insaankaasi dowrkii uu dhulka ku lahaa si kaamila markuu uu guto. Hadalku hadal cajiiba. Cimaaduddiin Khaliil wuxuu leeyahay, ataala Allahu cumrahu, caqligu markuu xadkiisa garto, diinta u oggolaado, diintuna baaqiga ka jawaabto, labadaa marka la isku geeyo waxaa ka soo baxay, yidhi, qofka ka dhalanayay waa qof, wuxuu yidhi, manhaj buu ku nool yahay, waa manhaj mutakaamila. Manhajkaa qofkaasi wuxuu ku fahmayaa caalamka ku wareegsan, qawaaniinta mafaatiixda u ee furfurta. Qofkaasi markaa, wuxuu yidhi, caalamka waa qof ku noolaan karo, la socon karo, fahmi kara. Kitaabkiisa xaashadda 51aad ayuu sheekhaasi sidaa ku yidhi. Weliba wuxuu yidhi: wa ina alfikra alinsaaniy laa yastatiicu an yastashrifa alinsaaniyata nafsaha. Waa hadal cajiiba. Reer galbeedka iyagu waxay yidhaahdeen, xagga dambaan ugu tagaynaa, waxay yidhaahdeen caqliga insaanku xuduud uu istaago male bay yidhahdeen. Weligii iyo allihiiba isagaa soconaya, diintu kama jawaabto bay yidhahdeen. Caqliga insaanka wax walba ka jawaaba. Islaamkii wuxuu yidhi caqliga insaanku seuil buu leeyahay, un seuil, un seuil, meeluu istaago. Intaa wixii ka dambaysay diintaa ka hadlaysa. Ayagu waxay yidhahdeen caqliga insaanku waa maxduud maaha, wuu furan yahay, isagaa wax walba ka jawaabay yidhahdeen. Cajiib. Marka waxay ka dhigan tahay insaanku waa insaan, insaaniyaddana isagaa u fikiraya. Insaanku waa insaan keliya, ya l'homme, insaankii isagaa u fikiraya, l'humanité tout entière waa qof keliya.
Insaaniyaddii buu ku dhex jiraa. Markaa buu leeyahay insaaniyaddii o dhan baan u fikiraya. Adiga keligaay oo yidhi 6-da milyaar ee caalamka ku nool ayaan mashaakilkooga iyo xanuunadooda iyo gaajadooda iyo afkaartooda iyo dareemayaashooda iyo siday u socdaan ayaan fahmaya iyo caqligooga ayaa tidhi. Yacni waa adigoo satellite intood fuushaad u baxday dusha, markaadaad 6-dii milyaarba caqligooga iyo quluubtooda intood gashay ayaad kala soo baxday waxaa ku jiro, markaabaad diin u dejisay. Suuragal maaha. Cimaadudiin Khaliil markaa wuxuu ku leeyahay ina alfikra alinsaani, fikirka insaanka, wuxuu yidhi, laa yastatiicu an yastashrifa, marnaba ma awoodo inuu ishraafeeyo, inuu xukumo alinsaaniyata nafsaha, l'humanité elle-même, inuu xukumo oo uu taliyu diin iyo manhaj u dejiyo suuragal maaha buuhi. Sidee mushkilad adigu aad ku dhex jirto sideed adigu u xallinaysaa intood kor uga baxdo aad xalkeedii u helaysaa? Wuxuu leeyahay suuragal maaha. Shanta dareen ee insaanku uu leeyahay, Cimaadudiin Khaliil wuxuu yidhi kuma garan karo amraadda insaaniyadda maanta haysata, ayuu leeyahay Cimaadudiin Khaliil, ataala allaahu cumrahu. Walaalayaal, waxaan leenahay qodobka afaraad, khaasiyada afaraad ee insaanku uu leeyahay waa maxay? Waa wuxuu u bixiyey Cimaadudiin Khaliil kitaabkiisa Altacaamulu maca alnadariyaat almunxarifa. Équilibre-kii aan sheegaynay, tawaasunkii maaddadii iyo ruuxdii Ilaahay insaanka uu ka abuuray halis bay ku jirtaa. Haddii qofku dhismaha Ilaahay naftiisa uu dhisay haddii uu u dhowaado oo uu la noolaado mabda' qalloocan oo isagu tawaasunka aan ka jawaabaynin, qofka aan fahmaynin, mabda' aan qofka garanaynin, hadduu qofku u dhowaado, qofkaasi wuxuu halis u yahay inuu kufu halis u yahay, oo labadii dhinac inuu dhinac u yeesho buu halis u yahay. Haddaad isku dayi weyda inaad la noolaato mabda' ku fahmayo équilibre-kaagii, tawaasunkaagii haynaya, waxaad u dhowdahay inaad dhinac u iilato oo tawaasunkii Ilaahay uu kugu abuuray, walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, deeta Ilaahay uu yidhi uma ansha'naahu khalqan aakhar, tawaasunkaa inaad lumiso ayaa suuragala. Kitaabkiisuu ku yidhi, wuxuu yidhi saddex xaalo waa midun insaanku, saddex xaalo midun buu ku dambeeyaa. Wuxuu yidhi ama inuu qofku noqdo qof maadiya oo ciiddii iyo carradii uu raaco, birta uu ka daba dhaco, sidaa nimanka maadiyiinta caalamka. Ama laba, qofku inuu iska noqdo ruhbaani, wadaadu noqdo, kaynta iska galo, tusbaxa iska qaato. Saddex, ama inuu noqdo nimankaa maanta la yidhi alcilmaaniyuun, les laïcs, ya alcalmaaniya ama alcilmaaniya, la sécularisation. Saddexdaa xaalo wuxuu yidhi waa midkood: ama waxaad noqoni qof maadiya, ama waxaad noqoni ruhbaani wadaad, ama waxaad noqoni cilmaano. Maxaa kugu dhici? Cilmaani isdiwaajiyo, waa dualité. Xaggana diin baad ka haysataa oo masaajidkii baad kaga jirtaa, xaggana waxaad kaga jirtaa beentii iyo gaaladii iyo waxbaad daba socotaa, waa isdiwaajiya. Hadalkiisaan kugu akhriy. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi alinzilaaq ilaa darakaat almaadiya saddex xaaluun mid weeye. Xaaladda koobaad, alinzilaaqu ilaa darakaati almaadiyati alaaliya alxayawaaniyati alhaabita. Waa inaad maxay? Wuxuu yidhi waa inaad ku dhacdo, yaa waa inaad ku dhacdo darakaadka maaddada, maaddadaasoo gebigeeguba ay biris ka tahay, xayawaani tahay, hoos u dhacsan tahay, waa inaad taa raacdo. Ama attalaashi, waa inaad, maxaan ku dhahdaa, burburto oo ood baaba'da buu sheekhu leeyahay. Waalfanaa fii ajwaa'i alruuxaaniyati ee assaaliba, ruuxaaniyad wax duminaysa waa inaad ku dhex baaba'do. Alincizaaliyati alruhbaaniyati almunghaliqati, ruhbaaniyad ayaduna wax duminaysa waa inaad raacdo, wadaad noqoto. Ama xaaladda saddexaad buu yidhi waa inaad ka mid ahaato fii nuqdati alisdiwaaji waaltamasuqi althunaa'iyati. Xaaladda saddexaadna waa inaad dualité, waa inaad gasho, yaa tamasuq. Xaggana waxaad leedahay waan tukanayaa, xaggana waxaad leedahay diintu waa masaajidkuune, diinta layskuma xukumi karo, diintu dhaqaalaha kama hadlin, diintu guurka kama hadlin, diintu haweeneyda kama hadlin, diintu nolosha kama hadlin. Xagga waxaad leedahay diintu waa masaajidka, waad tukanaysaa. Waxaad leedahay diintu yani waa isdiwaajiya, waa dualité, waa xaggan iyo xaggan, amaa waa maado, amaa waa ruux keliya, amaa wuxuu leeyahay waa isdiwaajiyo ayuu leeyahay. Waxaan jecelahay balan ku yar dhoofiyo Roger Garaudy aan kugu soo celiyo.
Kitaabkiisii Mon tour du siècle en solitaire ayaa wuxuu yidhi nin wadaadoo aad u fiican baan ishelay, wadaad la odhan jiray de Balardière. Kitaabkiisa caashadda 347 ayaa nin generaal ahaa, wadaadna ahaa, Faransiis buu ahaa, de Balardière baa la odhan jiray. Dagaalkii Aljeeri bay dowladda Faransiiska u dirtay, inuu ka qayb galu iska diiday, oo wuxuu yidhi: anigu waxaan u arkayaa dagaalkaa in dad lagu xasuuqayo. Markaabaa la xidhay, retraite-kii baa loo soo dedejiyey. Retraite-kii intoo loo soo dedejiyey ayaa weliba faalikadda laga saaray. Wuxuu yidhi wadaadkaasaan sheekaysannay. Wadaadkaasi hadal uu yidhi ayuu kitaabkiisa ku soo guuriyey Roger Garaudy. Aniguna waxaan kuu soo guuriyey hadalkii wadaadka ee Roger Garaudy uu kuu soo guuriyey. Hadalka wadaadka waxaan ka fahmaynana xagga dambaan kaaga sheegay. Wuxuu yidhi wadaadku oo uu Garaudy soo raray isagoo dagaalka ka hadlaya iyo hubka, les armes si sophistiquées soient-elles, wuxuu yidhi hubku hub casriga oo lagu farayaraystaba ha ahaado, mais dit-il, buu yidhi Roger Garaudy, ayaa wuxuu igu yidhi ninkaa wadaadkii buu yidhi, perd leur force, hubkaasi kartidiisa iyo awooddiisa uu waaya, lorsque l'homme qui le porte n'est plus habité par la foi qui leur donnait cette âme, qui leur donnait cette âme. Hubkaasi marka uu waayo qofkii hubka siinayay awoodda hubkaasi markuu waayo, hubku hub casriyaba ha ahaadee, wuxuu yidhi hubku wax ma taro. Waa wadaad wax sita hadlaya. Yani hubku, wuxuu yidhi, hubkii casriga ugu dambeeyaba ha ahaado, laakiin hubka qofkii siday markuunan jirin hubkaasi wax ma tara buu yidhi. Ghaswatu Beder, yani waa tusaale gaaban. Ghaswatu Beder muslimiintu 313 bay ahayn, waxba ma haysanin. Gaaladuna 913 baa lagu qiyaasay, 950,000 waxle baa la yidhi. Hubna waxay siteen hubkii ugu dambeeyey. Ayamaa guusha yeeshay? Muslimiintiiyabaa guusha yeelatay. Wa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaahi buu Ilahay yidhi. Tiro badanaa koox yar oo ka guulaysatay koox fara badan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Shafkoo weynaadi iyo dabaabadahaagoo farabati iyo hubka casrigood haysatay iyo haddaynan meeshan jirin, nin hadduuna jirin, alinsaan bimacna alkelima, qof iimaan leh, wax aaminsan oo qiyam leh oo aakhiro rumaysan oo geerida rumaysan oo Ilaahay rumaysan oo Nebi Moxamed rumaysan oo dadnimada rumaysan oo runta yaqaana oo beenta la dagaalama oo zinada la dagaalama oo qabyaaladda la dagaalama oo qalbigiisu uu nool yahay hadduunan jirin, hubka caalamka kii ugu dambeeyey haddaad haysato, wadaadku wuxuu leeyahay hub qiimamale buu leeyahay. Maxaa qiimale buu leeyay? Waxaa qiimali, wuxuu yidhi, waa dadnimada. Hubku haba cusbaadee, qofka siday hadduunan qof ahayn, wuxuu yidhi, qiimo male. Roger Garaudy kitaabkiisa uu bixiyey Avons-nous besoin de Dieu? Ilaahay miyaan u baahannahay? Diinta miyaan u baahannahay? Kitaabkiisa uu bixiyey wuxuu ku yidhi isagoo bendigaa unuu ka hadlayo: Si je ne suis qu'un atome, un individu enfermé dans mon sac de peau, avec mes titres honorifiques ou bancaires, mes voitures et mes ambitions, quand les sacs de peau tombent en poussière avec ces avoirs, la mort est une faillite totale. Wuxuu yidhi walaalaha afka Carabiga wax ku bartay eena Faransiiska aan wax ku baran baan u jilcinaya. Wuxuu yidhi: si je ne suis qu'un atome, anigu haddaan ahay atome, haddaan ahay atome wax yar, anigu haddaan ahay un individu enfermé dans mon sac de peau, haddaan anigu ahay qof yaroo ku xidhan shandadiisa, jirhkiisa, jirhkiisii buu bixiyey shandad. Yani sheekhu cajiib. Haddaan, wuxuu yidhi, shandad, jirhkaygu waa shandad buu yidhi, haddaan ahay wax yaroo shandadayda ku xidhan, avec mes titres honorifiques ou bancaires, weliba aan sita buu yidhi darajooyinkayga, darajooyin sharafeedkayga, hebel xidig baa loogu talay caalamka, hebel xidig baa loogu talay, hebel buurska waddanka hebel buu action ku leeyahay, intaasuu helay. Wuxuu yidhi sandaqad baan ku jira, ya wixii aan titre lahaana waan sitaa buu yidhi. Mes voitures et mes ambitions, gaariyadaydiina waan wataa buu yidhi, himiladeydii waxaan doonayna waan sitaa buu yidhi. Quand les sacs de peau tombent en poussière avec mes avoirs, wuxuu yidhi qoloftaydii shandadaydii markay dhacdo ya ay noqoto ciid buu yidhi, avec mes avoirs, du verbe avoir, wixii aan haystayna markay la dumaan buu yidhi, macnaha markaan dhinto, la mort est une faillite totale. Dhimashadu markaa, wuxuu yidhi, dhimashadu waa faillite. Ha, dhimashadu waa faillite.
Wuxuu ku leeyahay markaan ahay maaduun, markaan marka horeba iska ahaa, ee marka hore baan iska ahaa un Cali iyo Jaamac, shaar iyo surwaal iyo karabaad iyo costume iska sitoo, gaari weyn iska sita, waa ninkii hebel odayga ahaa ee u banneeya bahalihii un markaan iska ahay. Wuxuu yidhi markaan dhinto la mort est une faillite buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi markaan iimaan leahayn, dadnimo leahayn, insaan ahay, insaan markaan ahay, xoolana aan leehay, markaan dhinto, wuxuu yidhi dhimashadaasi waa dhimasho dadnimo tilmaamaysuu leeyahay. Dhimashadaasi waa dhimasho qiimo badan. Nabiyullaahi Ciise soo qaatay markaa wuxuu isku qiyaasayaa dhimashadii Nabiyullaahi Ciise uu dhintay iyo dhimashada qofka uu tilmaamaya uu dhintay. Wuxuu yidhi autre est la vie de Jésus, laakiin Ciise noloshiisi wuxuu yidhi nolol kale ahayd. Et la vie selon Jésus, Ciise noloshiisu markaan eegno, wuxuu yidhi sidan bay ahayd: il a tout donné, wax walba uu bixiyuu yidhi. Rien ne lui appartient, Ciise wax gaara ma lahayn buuri calayhi salaam. Qu'est-ce que la mort pourrait lui prendre? Nabiyullaahi Ciise markaa geeridu maxayba ka qaadan lahayd? Wax walba uu bixiyeba. Ciise insaan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhimashadii markay qaadatay, dee marka horeba insaan buu ahaaye, insaan dhimashadii isku diyaariyey. Wuxuu yidhi dhimashadu Nabiyullaahi Ciise, wuxuu yidhi waxba kalama tegin buu yidhi. Walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo gunaanadii bendigii afaraad ee ugu dambeeyey, isaguna qiimo badan, oo ahaa maxay? Insaanku qiimaha uu leeyahay, ilbaxnimada waxaa la yidhaahdo alxadaara ama la civilisation, ilbaxnimada waxa ii yar dulqaata, intana way qiimo badan tahay. Ilbaxnimada waxaa la yidhaahdo waxaa lagu dhisaa insaanka lagu dhisaa. Ummade hadday doonto inay horumar marto, horumar hadda maan idin daaliyey ya? Jazaakum Allahu khayran. Caawa jeudi soir ma ya? Caawa jeudi soir Alhilaal baan fadhinaa caawa ya, masaajidka Ilahay baan fadhinaa Alhilaal, masaajidka Ilahay baa ka fiican subxaanahu wa tacaala. Insaanka waxaa lagu dhisaa xadaaradda ilbaxnimada. Caalamka ilbaxnimo kastii waxay ka duushay sida insaanka ay u aragto. Ilbaxnimadu waa natiijo ka dhalatay insaanka. Haddii insaanka aragtida diinta ama fikraddu ay ka leedahay hay aragti fiican oo dhammaystiran oo mutakaamila ay tahay, ilbaxnimadaasi way guulaysataa, weligeed iyo allaheedna way waartaa. Haddii aragtida diin ama fikrada insaanka ay ka leedahay aragti insaanka gobolaynaysa oo googoynaysa hadday tahayna, ilbaxnimadaasi meel ma gaadho. Marka waxaa lagu saleeyaa horumarka, waxaa lagu saleeyaa sida insaanka loo arkee loo qiimeeyaa lagu saleeyaa. Laba ilbaxnimoa caalamka soo maro waaweyn, ilbaxnimada reer galbeedka iyo teeni islaamka. Waxaan horraysiini ilbaxnimada reer galbeedka siday u dhisantay, qofka sidee u aragtay marka, sidee ilbaxnimadeedii qofka ugu salaysay ilbaxnimada reer galbeedka. Sheekh Bakaar, mufakirka weyn ee muslimka, penseur islaamkuu leeyahay, sheekhaasi kitaabkiisa uu u bixiyey Min Intilaaqatin Xadaariyatin Shaamilatin, kitaabka uu u bixiyey saddex bandi buu sheego xadaaradda reer galbeedku insaanka siday uga dhaqaaqday deeta xadaaraddeeda ku dhistay. Marka koobaad wuxuu yidhi caqlu linsaani hayru maxduud. Ilbaxnimada reer galbeedka marka la eego, caqliga insaanku wuxuu yidhi waa bilaa xuduud. Markii dhaweyd inagu maxaan idhi? Insaanka islaamkuu tilmaamay caqligiisu xad buu leeyahay. Xadkaa markaad joogto waxaad leedahay wallaahi intaa wixii ka dambeeyan uma garanay, diintaa la weydiiyaad leedahay. Laakiin ayagu ilbaxnimadooda waxay ku dhiseen caqli hayru maxduud. Caqlu linsaani hayru maxduud, waa caqli aan dhammaanayni weeye. Wa huwa qaadirun calaa macrifati alطabiicati waasaytarati calayha. Caqligaasi wuxuu karayaa cilmi kastuu karayaa, dabeecadduu yani karaya, dabeecadda la nature uu garanaya, dabeecaddiina uu koobaya. Waxay yidhahdeen caqliga iyagu wuxuunan garanayn mala bay yidhahdeen, caalamka isagaa ka adag bay yidhahdeen. Waa kow. Laba, almacrifatu alinsaaniyatu satadallu tataraakamu bishaklin mutaridin bilaa nihaaya. Waxay yidhahdeen macrifada insaanka, aqoonta insaanku weligeed iyo allaheedba way biraysaa bay yidhahdeen, bilaa xuduud. Ilbaxnimadooda waxay ku dhiseen caqliga, cilmiga insaanku weligii aalihiiba uu soconaya, Ilaahayna maalin baa la soo helayaa bay yidhahdeen. Subxaana Allah, ya Ilaahayna maalin baan gaadhaynaa bay ku leeyihin saaxiibadeen. Ha sidaan u soconnay yidhahdeen, Ilaahayna wax yarun baa nooga hadho, waan gaadhaynaa. Ilbaxnimadoodu maxay ku dhisantahay? Almacrifatu alinsaaniyatu satadallu tataraakamu. Macrifadoodu waxay ahaanaysaa inay isfuulfuusho, ma dhammaanayso, bishaklin mutaradin Yacni qiyaas la'aan, bilaa nihaaya. Saddex, wuxuu yidhi: laa marjaciyata litaqadum. Horumarkoogu meelay ku celiyaan male, marjaciyad male, asal male, asal male. Aw marjaciyatuhu daatuhu, ama horumarkooda meeshay ku celiyaanba waa isla horumarka weeyaan. Markaasuu ku leeyahay: wa min uma yasbaxu huwa alwasiila wa alghaaya. Waa horumar haayihiisuu yahay horumarka uu yahay. Adigu horumarkaaga, muslim, xaggeed ku celinaysaa? Diintaad u celinaysaa. Waxaa markaad eegto diintu maxay ka qabtaa? Adigu marjiciyad baad leedahay, kitaabki Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Inaan waxaan doonayaa baanka ka qaato amaah baan doonayaa. Adigu maxaad leedahay? Marjiciyaad leedahay, meelaad ku noqotood ku laabataad leedahay. Diintu maxay ka qabtaa baad leedahay. Had iyo jeer adigu ceel baad ku noqonaysaa in source, marjiciyo, laakiin iyagu meelay ku laabtaan male. Meesha lagu laabanaya waa maxay? Waa caqliga weeyaan. Caqligu maxaad ka qabtaa baa la leeyahay. Inta caqligu uu fahmayo waa ha socoto weeyaan, ha shaqaysa weeyaan. Waxaanan caawa marnaba kaa iloobaynin, haddaan kaa iloobana aynan fiicnayn, nin nimankaa aad u yaqaana ilbaxnimadooda. Ninka qofka alinsaan reer galbeed maxaa loo yaqaanaa? Ilbaxnimada reer galbeedku qofka ay soo saartay siduu yahay? Virgil Georgiou, La 25e heure, saacaddii 25aad, wadaadkii pasteurka ahaa ee Ruumaanga ahaa, kitaabkiisii marnaba kaa ilaawi maayo. Saacadda 25aad buu bixiyey. Waa nin wadaada, waa pasteur, waa Ruumaan. Kitaab buu leeyahay uu bixiyey saacaddii 25aad, La 25e heure. Kitaabka wuxuu kaga warramayaa l'homme occidental, le produit de la civilisation occidentale. Ilbaxnimadii reer galbeedku ninkay abuurtay siduu yahay buu kitaabkiisa kaga warramaya. Hadalkiisaan kugu akhriya, dhegayso. Wuxuu yidhi: la civilisation occidentale dans sa dernière phase, ilbaxnimada galbeedka marxaladeeda ugu dambaysay, de progrès, ee horumarka ku saabsan, ne prend plus conscience de l'individu. Wuxuu yidhi qofkaba ma dareemayso. Ilbaxnimada reer galbeedka marxaladda ugu dambaysay marayso, wuxuu yidhi qofkaba ma oga wuxuu yahay. Et rien ne nous permet d'espérer qu'elle le fasse jamais. Wax noo ballan qaadayna ma jira, buu yidhi, inay dareemi doonto. Waa ilbaxnimo dhan, buu yidhi. Waa ilbaxnimada dayax gacmeedka samaysatay ee caalamka maanta meeshay doontaba ku duulaysaa. Adduunyada dabadeeda degantay, adduunyada dabadeedii bay ku soo duushay. Ilbaxnimo weeyaan. Wuxuu yidhi ilbaxnimada intaa laagi qofka ag joogaba warba kama haysaba, maba garanayso qofkani muxuu yahay. Ma aniga maaha, waa Virgil Georgiou, waa reer tolkii buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: cette société ne connaît que quelques-unes des dimensions de l'individu. Bulshadaasi waxay taqaanaa uun qaybaha insaanku uu ka kooban yahay, qaybo ka mid ay taqaanaa, buu yidhi. L'homme intégral, qofka bimacna alkelima, qofkii oo dhan oonan qaybsamayn, pris individuellement, oo si gaara loo ixtiraamo, war qofkan bal hala qiimeeyo keligii, wuxuu yidhi n'existe plus pour elle. Ayada, wuxuu yidhi, xaggeeda qofkaasi ma jiro. Insaanku muxuu yahay? Wuxuu yidhi ayada lama yaqaano. Maanta birta iyo insaanka, wuxuu leeyahay, birtaa qiimo badan. 10 qof baa halkaa ku dhimatay, Allah u naxariista weeyaan. Laakiin diyaarad baa la sameeyey, Airbus, intaasoo qof qaadaysa oo min halka ilaa halkaa bay u soconaysaa. Caalamka o dhan baa soo baxay oo sacabkaa la tumaya. Ciraaq maanta waxaa lagu dilay intaasoo qof, waxaa la leeyahay: wallahi, c'est pas grave, nous, vraiment, nous sommes désolés, c'était une bavure humaine, une erreur humaine. Laakiin Airbus baa la sameeyey, caalamka o dhan baa sacabka tumaya. Wuxuu leeyahay birtaa qiimo badan, qofku qiimo male, buu leeyahay. Hadalkiisii baan ku wadaa. Wuxuu yidhi: l'homme regarde l'homme par les yeux de la technique. Ninka reer galbeedkii qofka maanta wuxuu ku eegaa par les yeux de la technique, indho biruu ku eegaa, indho bira, indho qof kuma eegu leeyahay, qofka indho bira lagu eegaa, buu yidhi. L'homme en chair et en os, capable de joie et de souffrance, est inexistant. Qofkii dhannaa ee qoslayey, ee farxayey, wax jeclaanayey, guursanayey, shaqaysanayey, seexanayey, farxayey, ee Qur-aanku uu sheegayey uma ansha'naahu khalqan aakhar, wuxuu yidhi Yurub lagama yaqaano, buu yidhi. Wuxuu yidhi qofkan xaggaa lagama yaqaano, xaggaa, wuxuu yidhi, qofka waxaa lagu eegaa indho bira, buu ku leeyahay. Kitaabkiisii baan ma kaa daaya, sheekha, mise waan ku akhriya weliba? Waan ku akhriya ma ninkan waa nin geesiyo aad u fiican. Wuxuu ku leeyahay: La société occidentale est incapable de prendre acte de la présence de l'homme vivant. Wuxuu ku leeyahay sociétéga qarbiga, reer galbeedkii, waxay kari weyday inay oqoonsato qof waxaa la yidhaha inuu jiro. War qofku muxuu yahay? Qofkii aan sheegayna islaamku arkay, wuxuu ku leeyahay inay aqoonsato ayadu way diiday buu ku leeyahay. Lorsqu'elle arrête ou tue quelqu'un, cette société n'arrête et ne tue pas quelque chose de vivant, mais une notion. Sociétégaasi markay qof xidho ama qof ay disho, wuxuu ku leeyahay qof may dilina, maxay dishay? Une notion, magac bay disho ku leeyahay. Qof lama dilinba, une notion, magac baa la dilay. War meesha maxaa ku dhintay? Ciraaqi baa ku dhintay bis. Une notion, yacni qof lama dilin, qof dareen lahaa adduun weynaha qof kama dhex bixin. Qofka lama qiimaynayuu leeyahay, waxaa la qiimaynayaa buu leeyahay birta ayaa la qiimaynaya. Walaalayaal, aragtidaasi waa aragtida galbeedka, reer galbeedku qofka ay ka haystaan. Waxaanan ka soo xiganay raggii ka dhashay ayaga yaqaano oo ku dhex barbaaray oo ilbaxnimadooda cabbay. Taas waxa weeyaan ilbaxnimada reer galbeedku qofka sida ay ugu dhiseen ilbaxnimadoodii siday u arkaan. Laba, ilbaxnimada islaamka, ilbaxnimuu islaamku lahaa haddana way soo noqonaysaa. Qofka sida loogu dhisay ilbaxnimada islaamka, waxaan jecelay hadal aad u wanaagsan oo Sheekh Bakaar uu leeyahay kitaabkiisii aan sheegay inaan hadalkayga kaga baxo oon ku dhammaystiraan jecelay. Waa hadal aad u wanaagsan, may isaga kaga bixi maayo. Hadal kaleoo qiimo badan iyaanan kaa ilaawin. Waxaan kaga bixi nin kaleoo qiimo badan baan kaga bixi ee isaga han kuu soo qadimo. Wuxuu leeyahay Bakaar, islaamku ilbaxnimadiisa waa inuu qofka ku saleeyo. Ina alinsaana huwa lubu lubaabi annamuudaji alxadaariy. Wuxuu yidhi islaamka marka la eego insaanku ya waa maskaxda, marka la eego xabadda, marka la eego khudradda, marka la eego waa iniinta ku dhex jirta ee xadaaradda islaamka buu yidhi. Qofku waa halbowlaha ilbaxnimada islaamka marka la eego. Wuxuu yidhi falaa faa'idata min alabniyati ashaahiqa, faa'iida kuma jirto guryo aad u dhaadheer oo la dhiso, gratte-ciel, villaayo intood dhex martood tegto New York ama Los Angeles ama Paris, inaad Tour Eiffelka hoos joogsato tidhaahdo "Quelle belle la Tour Eiffel." Wuxuu leeyahay qiimo ma leh. Alabniya ashaahiqa, falaa faa'idata min alabniya ashaahiqa. Wuxuu yidhi qiimo ma leh guryo aad u dhaadheeray, qiimo ma leh buu yidhi. Wala almasaanica ashaamikha, dhismo waaweyna wuxuu yidhi qiimo ma leh. Wala ashawaarica annadiifata waalxadaa'iqa alghannaa. Wuxuu yidhi dariiqyo wada nadiifa oo dhulka markaad taabato wallaahi waa muraayadaa tiraa raggani maxay hore u mareen. Wala alxadaa'iqa alghannaa, ama wuxuu yidhi beero des jardins verdoyants, wuxuu yidhi beero wada cagaaran oo dooga markaad dhex tegto war raggani jannadii bay ifka u soo saareen. Wuxuu yidhi qiimo male. Eeg, innagu markaan dhulkaa tagno waxaa inagu dhaca waxa la yidhaahdo la fascination. Waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa af carabi maxay ahayd? Alinbihaar, alinbihaar bilcarabiya, alinbihaar la fascination. Ciyaalkeennu way tagaanunoo beeraha waxay tagaanun de parc jardinyo, waxay dha ilaahu Afrika ha igu celinun buha meeshaan ka imid maanfigii xagaagii Jabuuti buha juin iyo juillet iyo août ilaahay iguma celiyo ya sidaasuu idhaa. Markaa sheekh wuxuu ku leeyahay aqallo dhaadheer iyo maxaan ku dhahdaye iyo beero wada cagaaran oo dooga, wuxuu yidhi waxaasi qiimo ma leh. Idaa lam nastatic an nuxadira alinsaan, an nuxadira min alxadaara, waxaasi qiimo ma leh haddaan insaanka ka dhigi weyno insaan civilisé. Hadduu hortaba insaanku markuu ilbaxo dabaqaadka iyo beeraha samaysuu ku leeyahay, laakiin insaankii oon ilbixin may qiimo ma leh, waxaana dhow insaankaa dumin doona. Wuxuu leeyahay horta waa in insaankii la sameeyuu leeyahay, horta waa inaad qofkii heshuu leeyahay. Insaanku wuxuu kaga bilaabaa qofka. Markaasuu ku leeyahay falbidaayatu alطabiiciyatu bihi, falbidaayatu alطabiiciyatu bihi. Wuxuu ku leeyahay le début naturel c'est l'homme. Meesha in laga bilaabo marka horeba ay ku habboontahay, wuxuu ku leeyahay waa qofka. Horta qofkaan ka shaqaynu ku leeyahay. Xadaaradda islaamku horta qofkay ka shaqaynaysaa. Qofka markay abuurto ayay markaa Daarihii iyo beerihii ka shaqaynaysaa. Fa idaa amkanana, wuxuu yidhi, markay noo suuro gasho inaan joojinno, aan qiyaasno nisba takwiinihi alcaqliy walruuxiy walnafsiy waljismiy, qofka caqligiisi iyo ruuxdiisii iyo jidhkiisii marka ay noo suuro gasho inaan habayno buu leeyahy. Wa idaa ma istatacnaa an najcala minhu, marka haddaan kari weyno inaan insaanka ka dhigno alxor alkariim alqawiy alawaab almutacaatif almuntabid yani walmutajasim maca xarakati alxayaati walkowni walahdafi alkubraa liummatihi, marka insaankaan ka dhigno insaan xora oo kariima oo xoog badan, Ilaahay u toobad keenaya, caadifo leh, dawaabid leh oo meeluu ku joogsada leh, walmunjasim maca xarakati alxayaat, oo la falgalaya dhaqaaqa nolosha la falgalaya, walkowni walahdafi, kownka iyo hadaafta ee ummaddiisu ay leedahay. Wuxuu yidhi markaan sidaa karno, fainana nakunu qad qatacnaa mucdam alطariiq naxwa maa nuriidu. Marka waxay noo suuro galaysa oon garanaynaa inaan goynay dariiq aan soconno intii ugu weynaad inaan goynay ayaan garanaynaa. Waxaan kuugu gebagabaynayaa kitaabka, maxaan ku dhahaa, muxaadarada, nin aan marnaba kaa ilaaweynin, inaan kaa ilaawan aanan ku fiicnayn, nin geesii ahaayo waad wada garanaysiin. 92-kii, 93-kii, dagaalkii Bosnia Herzegovina, muslimiinta markii la gumaadayey Sarajevo, madaxweynihii muslimiinta magaciisa maxaa la odhan jiray? Cali Cizat Bijovits, soo mahayn? Cali Cizat Bijovits kitaabkiisii qiimaha badnaa, Alislaam bayna asharqi waalgarb, l'Islam entre l'Occident et l'Orient, kitaabkiisa uu bixiyey ayaa isagu wuxuu leeyahay terminologie gaara buu leeyahay, mustalax gaara buu isagu leeyahay. Diinta wuxuu yidhaha althaqaafa, maadadana wuxuu yidhaha alxadaara. Waa reer galbeed, waa Bosniak, waa reer Yurub. Yurub buu ku barbaaru, wax ku bartay oo doctor buu ahaa, madaxweynuu ahaa, siyaasi buu ahaa. Buuggaasuu murti ku qoray. Murti in la akhriyana aad bay u fiicantahay. Markaaba wuxuu tilmaamayaa ilbaxnimada saxdii labada shay ee ka koobantuu tilmaamaya. Kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: Athaqaafatu macnaaha, athaqaafatu macnaaha, thaqaafada macnaheegu, alfannu aladii yakuunu bihi alinsaanu insaanan, waa fanka ama aarka farsamada qofku uu qofku noqdo buu yidhi. Thaqaafadu markaa waa diinta weeyaan. Thaqaafadu waa maxay buu yidhi? Waa shayga qofku uu ku noqdo qof buu leeyahay. Qofku goormuu qof noqon karaa? Waa markuu diin leeyahay. Maanta innagu waxaan u baahanay inaan, wallaahi uma baahnin gaashaamaale inaad ku yeelato oo guri shan maqsina, waa sax weeyaan, waad u baahantay, laakiin waxaad kalood u baahantahay inaad noqoto qof. Inaad guudka ku yeelato guri 10 qola waad u baahantahay, waa sax, laakiin qabla kulli shay waxaad u baahantahay inaad qof noqoto horta. Inaad shan gaadhi yeelato waad u baahan tahay, waa sax, laakiin horta waxaad u baahan tahay inaad qof noqoto jaamaca dhammaystiran oo isku buuxa inaad noqoto ayaa lagama maarmaana. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay thaqaafadu waa maxay? Alladii yakuunu bihi alinsaanu insaanan, waa shayga insaanku insaan uu ku noqdo. Ama alxadaaratu buu yidhi, xadaarada macnaheeguna waa fanu alcamali waalsaytarati waasinaacati alashyaa'i sinaacatan daqiiqa, waa farsamada qofka u suuro gelisa inuu qofku saytareeyo, inuu wax koobo, waxna uu sameeyo, shay uu sameeyo, samayntaasoo daqiiqoo aad farsamadeedu loogu talax tega buu yidhi. Mar labaad wuxuu yidhi: Althaqaafatu hiya, anigu buu yidhi, thaqaafada diinta waxaan u aqaanaa buu yidhi, alkhalqu almustamiru lidaati, alkhalq almustamir lidaat, waa qofka oo daatadiisa, naftiisa si joogtaa uga shaqeeya. Diintu waa maxay? Waa qofka oo naftiisa si joogtaa uga shaqeeya buu yidhi. Ama alxadaaratu, laakiin xadaaradu, fahiya altakhyiiru almustamiru lilcaalami, waa isbedelitaan oo lagu sameeyo caalamka buu leeyahay. Waa dekadahoo la dhiso, waa beerahoo la sameeyo, waa guryahoo la dhiso, waa laamayadoo laydhka lagu sameeyo, waa diibiskoo lala dagaalamo, waa qurunkaoo lala dagaalamo. Xadaaradu buu yidhi waa dibadda, thaqaafaduna waa gudaha qofka buu leeyahay. Thaqaafadu waa qofkoo si joogtaa naftiisa uga shaqeeya, xadaaraduna waa qofkoo si joogtaa dibadda uga shaqeeya. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadal aad u qurux badan, hadalkayganaan ku gebagabeeyey. Wuxuu yidhi: wa haada huwa tadaad, labada arrimoodna Waa laba arrimood oo iska hor imanaya haddii la isku geyn waayo. Reer galbeedku way iska hor keeneen, laakiin islaamku isku geynaya. Labada arrimood waa maxay? Wuxuu yidhi alinsaan washay, alinsaanu washayu. Alinsaanu waa maxay? Waa athaqaafatu, waa diintii weeye. Washay, shayguna waa maxay? Waa alxadaara. Ama wuxuu yidhi si kale haddaanu dhigo, alinsaaniyatu washayi'iyatu, alinsaaniyatu washayi'iyatu. Alinsaaniyatu waa athaqaafa, waa addiin. Ashay'iyatuna wuxuu yidhi waa alxadaara. Waan idinku dheereeyey, laakiin wax fiican baan ka hadlay malaha soo saama waan idin daaliyey. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Allah ka abaalmariyo sheekh, jazaak allahu khayran. Mawduuca qayimka Ilaahi subxaana wa tacaala nagu anfaco. Sali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.